Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan ayaa kulan la qaatay is-xog wareysi ah iyo soo dhaweyn wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo taliyayaal ciidan oo ka socday dowladda Puntland oo shalay lagu soo dhaweeyay deegaanka, kuwaas oo gobolka soo gaadhsiiyey ciidamo tababar ugu socday deegaanka Xorgoble oo iyagu tababarkan soo dhammaystay, ciidamadan oo ka howlgeli doona magaalada Buuhoodle. Kulankan markii uu soo dhammaaday ayaa gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle ka wada hadleen xaaladda guud ee biyo la-aanta iyo abaaraha haatan ka jira deegaanada ka tirsan gobolka Cayn, xaaladda COVID-19, dardargelinta ciidamada booliska ee gobolka soo gaadhay iyo xaaladda ammaanka guud ahaan gobolka Cayn.
Maanta xafiiska gobolka Cayn waxaa ka dhacay shir gudoomiyaha gobolka, maamulka degmada iyo wafdi culus oo kasoo jeeda gobolka Cayn oo aan warbixintan kula qaadanay. Waxyaalahan ka wada hadlay waxaa ka mid ah amniga guud ee gobolka Cayn si loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa, iyo xaaladda abaarta, xaaladda COVID-19-ka iyo soo dhoweynta ciidamada shalay booliska ah, si layskugu xidho ciidamada booliska ah iyo bulshada iyo guud ahaanba maamulka gobolka Cayn si loo ballaarin lahaa. Insha Allah bismillahi karim, waxaan maalmaha soo socda dadka indhahooda tusi doonaa in maamulka gobolka iyo kan degmada iyo ciidamaduba ay si wacan u shaqeeyaan, dardargelin guudna lagu wado amniga guud ee gobolka iyo horumarka gobolkaba. Xaaladda abaarta waxaa noo maqan oo aanu dowladda Puntland dhowaan ka filaynaa inay biyo dhaamin ka bilowdo guud ahaanba gobolka Cayn. Xaaladda COVID-19-ka isna wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Arrimihii caafimaadka iyo COVID-19-kuna si wacan bay u socdaan, tallaalkii iyo wacyigelintiiba ee wasaaradda waddo. Bulshada gobolka Cayn waxaan ugu baaqaynaa iyo kan degmada Buuhoodleba inay la shaqeeyaan ciidamada booliska ah, iyagaa u baahan. Waxaan jecel lahay dadku haddii la shaqeeya ciidamada booliska in wax badan oo deegaankan ka taagan laga baaqsan karo, waayo qofku markuu qof dilo inuusan reer hebel noqon, uu hebel noqdaan doonayna oo lagu xidhay saldhigga ciidamada booliska ahayaan marka hore meeshu ay beel ka hayn lahayd. Tallaabada ugu horeysa waa in horta bulshada iyo laysku xidho booliska, aan booliska suspect laga qaadan. Dadka deegaanku inta badan xadhigga way necab yihiin, in la xidho way necab yihiin, laakiin waxaan jecel lahay tallaabooyinka ugu muhiimsan aan qaadano inaa kuwa aad sheegaysa calow ay noqon doonaan, dadkuna ay ka reegsan doonaan, ciidamo gobolkan xasilintiisa iyo amnigiisa ka qayb noqdana ay noqon doonaan, insha Allah bismillahi kariim.